Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabta iyo wararka VOA, laanta af Soomaaliga VOA oo kaga imaaneysa Washington. Waxaad dhegeystayaal naga dhegeysanaysaan haatan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya aniga Ibraahim Xasan Daandure. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabta waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in aysan jirin warqad loo diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Warqaddii waan haynaa, 1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii waftigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland.
Dadaallo socdaa jira. Ma raba hadda inaan ku idhaahdo hub hebel iyo lacag hebel iyo muxuu aha waxaasaa la bixiyey. Sababtaan u lahayna waxay tahay waa mas-uuliyaddeenna, waa waajibkeenna dowlad ahaanna saaran.
Horta ugu horeynba ma doonayo in anigu aan la goosgoosto oo aan ku mashquulo ka jawaabista hadallada iska dhalanteedka ah ee dowladda federaalka xubno ka tirsan ay idaacadda la taagan yihiin maalin iyo habeen.
Arrinta ama taageerada Puntland mar walba waa u baahan tahay in la taageero, waana mas-uuliyad taageerade maahana, waa mas-uuliyad dowladda xil ka saaran dowladda federaalka ah in ay dalka xuduudihiisa ay waajibaadkii loo dhaariyo weeye inay qaadato.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan qoysas iyo caruur ka soo jeeda dalalka Uzbekistan, Shiinaha, Afghanistan, Ruushka iyo dalal kale oo laga tarxiilay Maraykanka iyo qodobo kale. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horeyn doonaa warkii. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 42,000 oo qof ah ay ka qaxeen iska horimaadka ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayna u gudbeen dalkaasi Burundi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Kooxda M23 ee ay Ruwanda taageerto ayaa guulo waaweyn waxay ka gaareen bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyagoo qabsaday magaalooyinka Goma iyo Bukavu, waxaana ay taasi sare u qaaday cabsida laga qabo in gobolka uu dagaalka qarxo. Wakiilka hay-adda ee dalkaasi Burundi, Brigete Mukanga Eno, ayaa waxay sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay filaysay in rabshaduhu ay dadkaasi u qaxiyaan dalka Burundi, iyaga oo markaasina ay qorsheynayso in la caawiyo ilaa iyo 58,000 oo qof muddo 3 bilood ah. Brigete waxa ay sheegtay in ka badan 36,000 oo qof ay iyagu ka gudbeen webiga Rusizi oo u dhow Rugombo, halka 6,000 oo kalena si toos ah ay ugu gudbeen xarun tareen oo ku dhow magaalada ugu weyn ee Bujumbura. Hay-adda UNHCR waxay sheegtay in ay raadinayso in ka badan 40 milyan oo dollar si loo xoojiyo diyaar garowga iyo samata bixinta iyo gargaarka 275,000 oo qof oo ku barakacay gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee koonfurta iyo waqooyiga Kivu, Maniema iyo Tanganyika. Dowladda Suudan ayaa waxa ay u yeeratay safiirkeeda Kenya, iyada oo kasoo horjeeda martigelinta dalkaasi ee shirarka xogaga RSF iyo oo dalkaasi ka jira, kuwaasi oo doonaya in ay markaasi dhisaan maamul kale oo kasoo horjeeda dowladda Suudan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudan ayaa waxay sheegtay in safiirkeeda loogu yeeray si wadatashi loola yeesho. Suudan ayaa tallaabadaasi waxay ku tilmaamtay ay ku shirayaan Kenya kooxaha mucaaradka mid cadaawad ku ah dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda ee SUNA. Ilo ku dhow abaabulayaasha Shirarka xogaga RSF ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa ay u sheegeen in saxiix axdi oo markii horeeto loo qorsheeyey Talaadadii dib loo dhigay ilaa iyo dhammaadka toddobaadka. Ciidanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen Jimcaha maanta ah in laba diyuuradood oo dalka Filibiin uu leeyahay si sharci darro ah ay u soo galeen hawada jasiiradaha Nasha ee Shiinaha iyo xeebaha badda maalin ka hor. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegtaa ku dhowaad dhammaan badda koonfureed ee Shiinaha, iyadoo uu meesha ka saaray sheegashada Filibiin iyo dalal kale, inkastoo xukun caalami ah uu ku tilmaamay sheegashada Shiinaha mid aan sharci ahayn. Ilaalada xeebaha ee Filibiin ayaa waxa ay sheegeen in Khamiistii shalay xafiiska kalluumaysiga ee Manila uu laba diyuuradood u diray jasiiradaha Spratly ee uu ku muujinayo madax bannaanida Filibiin. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Waxaa magaalada Washington DC ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka oo kulamo kule magaaladan Washington DC ayaa waxa uu nagu soo booqday xarunta VOA. Waraysi dheer oo wasiirka aan la yeelanay ayaa qaybtan waxaa lagu weydiiyey wararka sheegaya in dowladdu ay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u diiday warqad uu uga baahnaa si markaas uu ugu safro dalka Koonfurta Africa iyo guud ahaanba culeysyada ay sheeganayaan mucaaradka dowladda. Falastiin Axmed Iimaan ayuuna u warramay.
Horta waxaa ilaah mahadiisa, maalin maalmaha ka mida waxaan taagnayn hebelow ma safri kartid, madaxweyneyaal laba ah in airboorka laga hor istaagay baan taagnayn. Maantana waxaan leenahay warqaddii loo baahnaana looma qorin. Dowladda warqadaan uga baahnayn warqaddiina looma qorin. Maaha waxbaana laka hor istaaga, warqaddiina lakama qorin. Waa qodob. Shalay nimankii lahaa waxbaana loo diiday, shirkii ugu weynaa bay qabsadeen maalinkii ku xigtay. Xaggee ku qabsadeen? Meeshii ay lahaayeen waana lakugu diiday ku qabsadeen. Taasi marka inay iska hadalla yaryaroo iska rakhiisa inay tahay oo isan dee wax lagu goosanayo, wax la rabo in lagu goosto ama lagu ceebeeyo dowladda inay tahay, markii ceeb kale loo waayo waa iska muuqataa. Arrinta Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaareheenii hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa runtii. Dee meesha uu dalka ka soo saarayna waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidanayo inuusan ahayn cid kasta way ogta. Warqaddii waan haynaa, 1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii wafdigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay. Marka anigu ma ogi meel lagu diiday. Maxamed Xuseen Rooblena inta hadlay anuu hadda ma maqal meeluu inta ku hadlay ku yiri waxbaa lay diiday, laakiin waan arkay war la wadwado la leeyahay Maxamed Xuseen Rooblaa diiday. Marka uu hadlo markaasay dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixin kartaa, ay dhihi kartaa jawaabta ku haboon markaasaan ka bixinayna, laakiin hadda hadal Maxamed Xuseen Rooble ma hayo.
Dowladda culeysyaa gudaha ka haysta, ha noqoto maamul goboleedyada, doorashadii, mucaaradkii, dhinaca kalena dibaddii culeysyaa ka imaanaya, xiriirka Kenya, Etoobiya ha noqoto, tan Imaaraadka ha noqoto, culeysyo badanaa jiro arrimaha dibadda ah dowladdu ay hadda wajahayso. Ma isleedahay dowladdaada laftirkeeda albaabo badan oo ka mug weyn ayay u muuqataa inay hadda furayso halkii ay iska soo xiri lahayd oo ay ku dadaali lahayd in si nabad ah ay muddo xileedkeeda ku shaqayso?
Horta waa la ogyahay Soomaaliya inaysan provocation samayn, cidna raadsan. Itoobiya tilmaantay, Itoobiya iyadaa dowladda Soomaaliya isku dayday intay garab marto inay ku xadgudubto madax banaanideedii. Taas maya haddaan niri kuma qaldanin. Mayadeedii aan nirina way socotay, waana heshiina hadda Etoobiya waa isku ronnaa, ayaamahan waa is wadanaa. Kenya anugu hadda waxba kuma ogi. Kenya calaaqaadkeenu waa fiican yahay. Waxaan joognay xilli ciidamo inta xuduudda la geeyo ciidamada Kenya iyo isxabadaynayeen ayaan soo mar.
Maanta isma xabadaynayno, calaaqaadkeenuna waa fiican yahay. Waxyaalo yaryar way iska jiraan oo dowladuhu dee 100% dowlad walbaaba dan bay ka lahayd. Dalkan wuu iska furnaa, dalkan cid xisaabiso maya tiraahdo ma jiri jirin. Dowlad tiraahdo maya, waxaad ku xadgudbaysaan waxaas iyo waxaas. Hadda laakiin dowladd waxaa joogta dhahaysa: "Adeer, naga joog, xuduudaada ku ekow, meeshaada ku ekow, naga joog." Marka taas way ka imaanaysaa nin iska bartay inuu iska tafaqsado, gacmaha meelaha ka gashado, markii la yidhaahdo naga joog, xoogaa inuu leeyahay maxay ahayd waxaan isbedelay, way iska dhici kartaa. Laakiin hadda dowladaha runtii culays weyn oo aan ka wajahayno Kenyana ma jirto, culays Itoobiya dhankeeda aan ka wajahaynana ma jirto. Laakiin waxaan u taaganna maslaxadda Soomaaliya, ciddii iyo madax banaanida Soomaaliya soo faragashato inaan gacanta ku dhufano waa u taagannahay. Taas maaragtay mujaamalo ka geli mayno.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Diblomaasiyad ka geli mayno. Waxaa weeye xadgudub cidna ka aqbali mayno. Dalka Soomaaliya dal xora weeye, waana soo ahaa runtii, waana kuna soo caana maalna. Dalka Soomaaliyana way taasay aaminsan yihiin. Arrinta gudaha ayaan waa iska sii jiitamaysaa, waana iska soo jiitamaysay iyada naftarkeedu. Fowdadii dad badan oo kusoo barbaaray maamullo fowdadii ku dhismay, dadaan yacle dhihi jirin, waxyaalo badan way iska jireen. Laakiin hadda dowladda waxay u taagan tahay, slogankeedana ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Ciddii diidda marka ayagu inay heshiis nala noqoto, dee annaguna ka daba orod ma jiro. Soomaali heshiisa qofkii diidana, iyadana dee Soomaali weligeed waa heshiin doontaa, waa daba soconaynaa. Waana runtii waad ogeyd Siciidani markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisi markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah laisku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka, in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsanoo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaanba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish. Waan arkay, waxaasi ma jiraan. Dadkana in la marin habaabimah. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dagaalkaas ay kala qayb gasho, laakiin albaab ay ka soo gasho wayla'da. Ciddii haya haysa, ama oday ha noqdo, ama siyaasiyiin ha noqdo, ama shacabka Puntland ha noqdo, ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, culammaduba ha ahaadaane. Waan arka xitaa culamo noocaas oo kale ku jirta. Dowladda Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay ka qayb gasho, laakiin space xoog kuma soo geli kartee, waa in maamulka meeshii jiraahi uu raalli ka yahay.
Ma ka shaqaysan inaad boos ka heshaan?
Waa laga shaqeeyey, madaxweynuhuna waa ka shaqeeyey, si la yaqaano uga shaqeeyey, caddaymana waa haynaya.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu u warramayey Falastiin Axmed Iimaan. Waraysigaasi oo dheer oo maqal iyo muuqaala, dhegeystayaal, waxaad kala socon kartaan idaacaddeenna iyo barnaamijka Qubanaha ee VOA. Qoysas iyo caruur ka soo jeeda dalalka Uzbekistan, Shiinaha, Afghanistan, Ruushka iyo dalal kale oo laga tarxiilay Maraykanka ayaa waxaa laga dejiyey dalka Costa Rica Khamiistii shalay. Dowladda Costa Rica ayaa ogolaatay in ay xero ku hayso dadkaasi iyada oo taageeraysa maamulka Trump. Dadka ayaa waxaa lagu hayn doonaa Costa Rica ilaa iyo inta la diyaarinayo dib u celintooda, iyadoo lagu celinayo dalalkii ay ka yimaadeen ayna ka soo jeedeen. Warbixin ay diyaarisay AP Waa kan Xuseen Barre.
Diyaarad ka degtay dalka Costa Rica ayaa siday 135 qof, kuwaas oo kala badh ay ahaayeen caruur. Costa Rica ayaa ah dal kale oo ku biiray liiska wadamada Latin America ee noqday meel lagu sii hakiyo muhaajiriinta laga tarxiilo Maraykanka, iyada oo maamulka Madaxweyne Trump uu dadaal ugu jiro xoojinta musaafiriinta muhaajiriinta sharci darrada ah. Costa Rica ayaa waxaa ka horreeyey dalka Panama oo xabsiga ku haya dad la musaafurinayo oo u badan dad asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Asia, ilaa intaa dib u celintooda loo diyaarinayo ama ay magangelyo ka raadsanayaan meelo kale. Isla Khamiistii shalay, dowladda dalka Honduras waxa ay fududeysay gudbinta dad la musaafurinayo oo loo waday dalkooda Venezuela. Dadka ayaa laga keenay Guantanamo Bay. Muhaajiriinta Costa Rica la geeyey ayaa loo kaxayn doonaa xarun xero ah oo ku taala meel baadiye ah oo u dhow xadka Panama, halkaas oo lagu hayn doono ilaa 6 toddobaad ka hor inta aan dib loogu celin wadamadoodii, sida uu sheegay Cumar Badila, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dalka Costa Rica. Heshiiskan ayaa waxa uu qeyb ka yahay is-afgarad ay dowladda Trump la gashay Costa Rica markii uu dhowaan booqday xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Heshiiskan waxa uu imanayaa iyada oo Trump uu cadaadis saaray wadamadaasi gobolka si ay uga caawiyaan musaafuriinta muhaajiriinta. Mararka qaarna waxa ay la kulmaan wadamadaasi hanjabaado cashuuro ah ama cunuqabateyno adag. Madaxweynaha Costa Rica Rodrigo Chaves ayaa Arbacadii u sheegay wariyayaasha in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu caawiyo Maraykanka. Heshiisyo lamid ah ayaa sidoo kale lala galay wadamo kale oo ka tirsan Latin America, balse fikradda ah in muhaajiriinta la marsiiyo dal saddexaad inta laga musaafurinayo ayaa si weyn waxay u dhalisay dhaleecayn culus oo ka timid hay-adaha xuquuqda aadamaha, waxayna walaac ka muujiyeen hay-aduhu xaaladaha dadka lagu hayo Costa Rica iyo su-aalaha la xiriira ilaalada caalamiga ah ee magangelya doonka, iyada oo la isweydiinayo in dalka dadka la musaafurinayo la marsiiyey hubin sax ah ka hor inta aan la celin ama aan loo dilin dal kale. Panama waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee toddobaadkan aqbala 299 qof oo laga soo mustaafuriyey dalal kale, iyada oo xukuumaddu ay ku haysay qolal huteela ah oo ay ilaalinayeen booliska. Qiyaastii saddex meelood oo meel dadkii diiday inay iskood si iskooda loo celiyo ayaa Arbacadii loo wareejiyey xero fog oo ku taala gobolka Darian oo xad la leh Colombia. Inta kalena waxa ay sugayaan duulimaadyada dib loogu celinayo wadamadoodii. Dalka Honduras ayaa isaguna Khamiistii sheegay inuu qaabilay muhaajiriin u dhashay Venezuela oo laga keenay Guantanamo Bay. Dowladda Honduras ayaa sheegtay in dadka ay u qaabishay si bini'aadanimo ah, maadaama oo aanu jirin duulimaad toos ah oo isku xidha Maraykanka iyo Venezuela. 170 qof oo u dhashay Venezuela ayaa Khamiistii shalay ka degay saldhig military oo si wada jira ay u maamulaan ciidamada Maraykanka iyo Honduras oo ku yaala bartamaha dalkaasi. Wax yar kadibna waxaa si deg dega loogu wareejiyey diyaarado u socday Venezuela. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Honduras ayaa sheegay in tani aanay ahayn nidaam joogto ah, balse Honduras ay diyaar u tahay inay sii wado fududeynta wareejinta u dhaxaysa labada dal ee iska soo horjeeda, Venezuela iyo Maraykanka. Inta la sugayo, muhaajiriinta waxaa lagu hayn doonaa xarunta xuduudda ku taala, halkaasi oo ay la joogi doonaan saraakiil ka socda Qaramada Midoobay, Ururka Bisha Cas iyo hay-ado kale oo gargaarka diiradda saaraya si loo hubiyo in xuquuqdooda la ilaaliyo.
Warbixintaasi ay qortay wakaaladda wararka ee AP waxaa soo jeedinayay Xuseen Barre Aadan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcada maanta ah wuxuu amar ku bixiyey howlgal xoogan oo laga fulinayo xarumaha argagixisada ay ku leeyihiin Daanta Galbeed ee la haysto, sida uu sheegay xafiiskiisa, kadib markii saddex bas ay ku qarxeen bartamaha Israa'iil. Warbixin ay qorto wakaaladda wararka ee AFP waxaa noo soo koobaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Saddex bam ayaa xalay lagu qarxiyey basaska magaalada Bat Yam. Laba qarax oo kalena waxaa lagu guulaystay in la furfuro ka hor inta aysan qarxin, sida ay booliska sheegeen. Wasiirka difaaca ee Israa'il ayaa ku eedeeyey in qaraxyada ay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada ee Falastiin, siduu sheegay. Xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X Jimcada maanta ah ku sheegay inuu soo gebagabeeyey qiimeyn dhanka amniga ah oo ay wada sameeyeen isaga iyo saraakiisha ugu sarreysa difaaca ee maamulkiisa. Wuxuu amar ku bixiyey howlgallo cusub oo ka dhan ah argagixisada iyo sidoo kale in la adkeeyo ammaanka magaalooyinka Israa'iil.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu amar ku siiyey milatariga inay qaadaan howlgal xooggan oo ka dhan ah xarumaha argagixisada ee aagaga Judey iyo Samaariya, ayaa lagu yiri bayaanka, oo intaasi ku daray in Netanyahu uu sidoo kale ku amray booliska Israa'il iyo hay-adaha amniga ee gudaha inay kordhiyaan ka hortagga weerarada dheeraadka ah ee magaalooyinka Israa'il. Booliska ayaa sheegay in tiro badan oo ciidan ah la geeyey aagaga ay weerarada ka dhaceen si ay u baadigoobaan tuhmanayaasha. Tzvika Brot oo ah duqa magaalada Bat Yam ayaa hadal uu soo saaray ku sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo qaraxyada ay geysteen, wuxuuna ku sii daray in cutubyada ka hortagga bambooyinka ee booliska ay baarayaan waxyaabo kale oo kuwa qarxa ah oo laga shakisan yahay. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan aagaga oo ay ka feejig.